KNN.
Waa maalin Axad ah, taariikhduna waa 18-da bisha Diseembar 2022. Waa maalinta 352aad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 13 cisho haddii aan la idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2011-dii, askari hubaysnaa ayaa waxa uu degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ku dilay, Allaha u naxariistee, wariye Cabdisalaan Sheekh Xasan oo loo yaqaanay Xiis, oo ka mid ahaa suxufiyiinta telefishinka Horn Cable. Maanta oo kale sanadkii 2016-dii, Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa lagu aasay meydka Abwaan Xuseen Xirsi Cadib oo loo yaqaanay Boon Xirsi. Allaha u naxariistee, Abwaan Boon Xirsi ayaa waxa uu ka mid ahaa majaajiliistayaasha aadka loo jeclaa. Maanta oo kale sanadkii 2020-kii, qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo xilligaasi lagu soo dhaweynayay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa ku geeriyooday dad shacab ahaa, saraakiil iyo siyaasiyiin. Mas-uuliyiintii maalintaasi geeriyooday waxaa ka mid ahaa, Allaha u wada naxariistee, taliyihii qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, iyo taliyihii ciidanka Danab qaybta Galmudug, Jenaraal Mukhtaar Cabdi Aadan, iyo mas-uuliyiin kale. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1915-tii, dowladaha New Zealand iyo Australia ayaa ciidamadii ka joogay dalka Turkiga kala baxeen. Maanta oo kale sanadkii 1916-dii, ciidamadii xilligaasi ee Faransiiska ayaa dagaal ka dhacay dalka Faransiiska waxay kaga adkaadeen ciidankii Jarmalka. Maanta oo kale sanadii 1940-kii, hogaamiyihii Naasiyiinta Jarmalka ayaa ciidamadiisii waxa uu ku amray inay ku duulaan Sofiyeetka. Maanta oo kale sanadii 1956-dii, dalka Jabaan ayaa waxaa xubin uu ka noqday Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Ugu dambeyntiina, maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1972-dii, dowladda Mareykanka ayaa duqeyn culus waxay ka geysteen waqooyiga dalka Vietnam. Guud ahaana waa egeynta xubintii maanta oo kale.